Gardiid waa ilaahdiid, haddii dee qofku garba qaadan maayo yidhaa ama gogol iman maayo. Taasi run ahaantii isku soo dhowaanshaheenna ayay dee waxyeelaysaa. Culimmada diiniyanna uga hadashay, dhaqankii Soomaaliyeed ahaanna waa looga hadlay.
Laakiin Ra'iisul Wasaare Mahdiyow, marba haddii aad ayidsanayseen wixii ay dowladdu samaynaysay, maxaa laydinkala tashanaa? Soo lama dhihi karo?
Oo sideenu u ayidsanayn? Miyaanad ogeyn baarlamaanka waxa la keenay?
Intaan kaa ognaa maxaafada ahayd adigu?
Waad mahadsan tahay. Gogasha waxaa lagaga hadlayay arrimaha la tashiyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo dhammaystirkiisa, midnimada iyo amniga qaranka. Wixii afkaar ka soo qaybgalayaasha shirku iyo madaxdu ay ka soo jeedin karto. Run ahaantiina madaxweynuhu si saraaxad ah ayuu u furay aragtidiisa oo dalkao dhan baa taabanaysa, ama xagga dastuurka ama xagga midnimada, wadahadalladii Somaliland iyo dalka sidee midnimadiisa hore ugu socon lahayd, dastuurka iyo dhammaystirkiisa, doorashooyinka, waxoo dhan wuu ka hadlay, iyo in gogashu ay furan tahay. Madaxdii ka soo qayb gashana talooyin waad arkayso midho dhal ah oo wax ku ool ah bay soo jeediyeen.
Dabcan madaxtooyadu waxay waataa ajendayaal siyaasadeed ay horey u fuliso oo lagu diidanayo, si loogu diidanayo. Ka qaybgalayaashiina hadda jooga gogasha, maxaad ku soo kordhin kartaan sida hadda xaalku u yahay?
Waad arkayso, annaga mawaadiicdii dhinac walba wixii fikir lagu biirin karayo waanu ku biirinay. Maanta furitaankii unbay ahayd. Berri saa dambe labadaa cishaba subax ilaa galab ilaa habeenkii mawaadiicda aada loo gudagelayaa. Waxaan isleeyahay de waana la duubo, waa arkayseen, waana documenti aakhirkii laga dhigi doonaa loo gudbiyo golayaasha sharci dejinta iyo hay-adaha dowladda ee ay khusayso. Waxaan isleeyahay haddii Soomaali intii isu timaadaaba oo isu niyad sami, waxbay ku biirin kartaa wixii hore wax looga qabanaya dalka.
Waxyaaba ajendayaasha ugu waaweyn hadda la isku mar la'yahay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin ragga meesha la isu keenay waa muxaafad oo marka horeba ayidsanaa waxa ay dowladdu waddo, waxaa ka mid ah doorashooyinka, dastuurkiiyo oo wax laga bedelay. Maxay xukuumadda iyo dadka meesha fadhiya hadda lala tashanayo ay ku soo kordhin karaan sida wax yihiin marka la fiiriyo qodobadaas?
Anigu waxay la tahay haddaad dhegaysanaysay, masalan anoo kale haddaan iska soo qaado dastuurka, meelo wax lagaga kordhiyo, nafis laga samayn karo, saaxadda siyaasadda lagu ballaarin karo, waan soo jeediyey. Amniga meelaha wax looga dari karo oo culimmadu inay ka qayb qaadato dagaalka khawaarijta, in maxaanku idhaahdayey la qoro manual tababarka iyo akhlaaqiyaadka iyo wadaniyadda oo ciidanka, oo haddii xataa dibadda aynu tababar ku qaadanayna lagaga qayb qaato. Raggii kale iyo gabdhihiina waad arkaysay soo jeediyey talooyinka ee yidhi macal culimmadu ha loo diro ergo, yidhi gogol haddii la dhigo lama diiday in la yimaado laga doodo, laga garnaqsado ayay ku habboon tahay. Gardiid waa ilaahdiid, haddii dee qofku garba qaadan maayo yidhaa ama gogol iman maayo. Taasi run ahaantii isku soo dhowaanshaheenna ayay dee waxyeelaysaa. Culimmada diiniyanna uga hadashay, dhaqankii Soomaaliyeed ahaanna waa looga hadlay.
Laakiin Ra'iisul Wasaare Mahdiyow, marba haddii aad ayidsanayseen wixii ay dowladdu samaynaysay, maxaa laydinkala tashanaa? Soo lama dhihi karo?
Oo sideenu u ayidsanayn? Miyaanad ogeyn baarlamaanka waxa la keenay?
Intaan kaa ognaa maxaafada ahayd adigu?
Baarlamaanka waxaa la keenay dastuurka oo looga hadlayo maan heshiis ay madashu kusoo heshiisay. Heshiiskaas waa tii laga doodo, waad ogtahay meelo badan ba wax laga bedelay. Nidaam madaxtooyu ahaa, ra-iisul wasaare aakhirkii la qaatay, siyaabuhu ku baxayo iyo meelaha dambe ama ha lagaga hadla ama hadda fikir ha jiree. Laba xisbiyoo keliya, anu waxaan ku dooday ugu yaraan saddex. Haddan waxaan soo jeediyey, war 70 baabay noqonaysaa, dhowr iyo 40 baa hadda isdiiwaan geliye, ha laga fidiyo, afar ha laga dhigo. Habka doorashada oo ay yidhaahdeen noocaan shaqayn karahayn, waayo anigu 17 sanaan doorashooyin ka soo shaqaynay, waan ku soo tababartay, Ingiriiskaan u tago, waan soo bartay sida loo maamulo iyo shuruucdeeda iyo waxaasoo dhan, waan ku shaqeeyey practically, lawyer sharci yaqaana baan ahaa, waxbaan ka qoray sharcigan. Marka nooca ay keeneen oo waagii horeba ku xume uun ahaa ma aha nooc shaqaynaya. Nooc baan markaa anigu waxaan soo jeediyey, modhello badan baa jiree, balkan eega si xisbiyadu u jiraan, afar ay xisbiyo ahaadaan.
Waan kusoo gabagabeynayaa. Dadkii sidii la filayay markii madaxweynuhu goosh ku dhawaaqay, dadkii la rabay inay kasoo qayb galaan oo madaxweynayaasha hore ee dalka, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaashii way ka maqan yihiin. Sida muuqatana dowladdu ihtimaam aysan siinin wixii intay isu soo jacbarsatay ururadii iska diiwaan geliyay guddiga doorashooyinka laftiisa lagu marsan yahay ay gogashii furatay.
Horta mas-uuliyiin imanaya berri waa tii dee madasha laga sheegay oo Arrimaha farsamo iyo logisticska guddida qabanqaabada ka warayso, taasaa iyaga fara dhoodhooban.
Siyaasiyiinta Mucaaradku madal ay samaysteen waxay madaxweynaha u sheegeen inuu ka soo baxo shuruudaha ay ka mid tahay in la keeno maamulada maqan si ay guusha uga soo qayb galaan. Dowladdu waxba kama soo qaadin shuruudahoodii, sidaasay uga maqnaadeen meesha. Soo lama dhihi karo dowladdu ma rabto in la wada tashado, dadkii la isu soo dhaweeyey, in wax lasii kala firdhay rabtaa?
Waxaan filayaa taa inaad afhayeenka dowladda ka dhegaysan doonto berrito ama aad ka waraysan doontid.
Ugu dambeyntii waxaad ka hadashay daati in nidaamka federaalka Soomaaliya uu problem yahay. Waxaa dadka durbo kusoo dhacaysa, adagu waqooyigu ka soo jeedaa, inuu durayaa maamulka cusub ee lasoo kordhiyey ee SSC Khaatumo. Bal arrintaas ka warran.
Anigu waxaan ka hadlay dhammaantood, horena London baan ugaga khudbadeeyey. Nidaamka federaalka eenu qaadanay waa clan federalism, waa 18-kii ha qabiil buu ku dhisay, waanu na sii kala qaybqaybayana, waanu sii kala qoqobaya. Waad arkaysa, Sool gaar baaban uga hadlayba. 18-ka gobol ee federaalka mid ka mid ay noqonaysaa, Gedo way noqonaysaa, Banaadir oo mar kasta meeqaamkeeda laga hadlaya way noqonaysaa, Hiiraanoo had iyo jeer dood ka qabtaa way noqonaysaa. Marka inuu ina sii wanaajiyo maamulka sii daadega mooyaane, waxuu ina yeelayaa ma jiro. Laakiin federaalka hadda aan haysanaa waa dowlado yaryar oo kala qoqoban oo fragmented ah oo ina baabiinaya oo aan midi midi ku taag iyo dalkii Soomaaliya oo ahaan jiray aan marnaba ay adag tahay.
Arrinta SSC iyo aragtidaada aan kugu soo gabagabeeyey.
Waatan Firdhiyo u tagan usoo hambaliyey oo aanu isalaanay, waan la kulmay.
Maya, aniga hadda muxaafid ma ihi. Mucaaradnimaduna ceeb ma aha oo erey si qaab daran loo sameeyo oo laysku tuurtuuro. Muxaafidnimadana ceeb ma aha, mucaaradnimadana ceeb ma aha. Waddankaasaa naga wada dhexeeya.
Annagoon ku dhahayn odayaashii mucaaradkana waad kula daaratay intar waa dhimid, waxaan ku leenahay haddana maadaama aad access u lahayd labaduba inaad la kulanto, shirkadu aad ka qayb gashay, maxaad isugu soo jiidi weysay dhinacyada oo ugu yaraan la isu hor imaan waayay?
Intana waa tagtay xaggan inta waxaas. War waddankan xaaladiisa fiir. Adiga mustaqbal ma rabtid miya? Waddankan mustaqbalka ma rabtid miya? Kan ka weyn adiga laftigaaga haddaan ku weydiiyo, Cabdixafiid ahaan, shaquu u baahan yahay waddanka.
Waa tahay daawadeen, waxaan ku suganahay hoolka ay ka furantay gogashii madaxtooyada Soomaaliya ay ugu tala gashay inay kula tashato bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Waxaa ila joogo wasiir hore Cabdi Aadam Hoosow oo ka soo qayb gala gogasha. Wasiir, waan kuu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Waan ku faraxsanahay inaan gogasha kugu aragno. Ugu horreyn, sidee ahayd gogasha? Waad ka soo qayshay dabcan, waxaad ka imaatay dalka dibadiisa sida aan filayno, bal noo waran.
Wallaahi hadda kolleyba waa un bilow. Doodda iyo wixii la qabo waa dambayn doontaa. Sida hadda qabanqaabayaasha ay sheegayaan, aniga uun maaragtay waxaan aaminsanahay akhyaar gara iska diidas ma gogol miska diidas. Marka gogol waa wada hadal, qofkana wuxuu qabaa inuu meesha ku sheega.
Maxaad ku soo kordhin kartaan madaxtooyada? Waxaa la leeyahay odayaashu waxa meesha jooga o dhan waa mucaarad, waa muxaafad.
Maya, aniga hadda muxaafid ma ihi. Mucaaradnimaduna ceeb ma aha oo erey si qaab daran loo sameeyo oo laysku tuurtuuro. Muxaafidnimadana ceeb ma aha, mucaaradnimadana ceeb ma aha. Waddankaasaa naga wada dhexeeya. Maxaa waddankaas u roon un weeye. Dagaal dad uu ka dhexeeya ma nihin, mana aaminsanay aniga.
Annagoon ku dhahayn odayaashii mucaaradkana waad kula daaratay intar waa dhimid, waxaan ku leenahay haddana maadaama aad access u lahayd labaduba inaad la kulanto, shirkadu aad ka qayb gashay, maxaad isugu soo jiidi weysay dhinacyada oo ugu yaraan la isu hor imaan waayay?
Wallaahi wixii aan u sheegi karo waan u sheegayay. Warkaygana war qarsanba ma aha. Aniga dadka warka qarqariyo oo laabyada geeya ma ihi. Midda kalena ereyga intana waa tagtay xaggan inta waxaas. War waddankan xaaladiisa fiir. Adiga mustaqbal ma rabtid miya? Waddankan mustaqbalka ma rabtid miya? Kan ka weyn adiga laftigaaga haddaan ku weydiiyo, Cabdixafiid ahaan, shaquu u baahan yahay waddanka. 4 biloodlihii ayuu burburay waddankan ee Maxamed Siyaad markuu ka baxay ma aha. Laba nin oo ilma adeer oo hal magaalo wada joogo oo meeshan joogo ayaa uun la isu keeni waayo oo wada hadli waayo, ayadoo labada dhinac loo kala socdo. Adigana ha hadlin, ha la hadlin, ha u tegin. Inta hub inta la isu qaataa eber layska waxaas waddanka ma qaadi karo. Annaga waxaan qabna waa u sheegaynaa, waxaasaa nala xun, waxaasna waa nala fiican yihin, intaasna waa kugu taageeraynaa, intaasna waxa laga bedelo. Ayagana wixii aan qabo waa u sheegaa ragga kale oo mucaaradka ahoo bannaanka jooga.
Odayaasha gogasha waa ka maqan yihiin laakiin oo madaxda hore dalka, ra'iisul wasaarayaashii hore.
Qofka isagaa wuxuu doono dooranayaa sida ay la tahay markaas isaga ayaa samaynaya. Qofka wax go'an oo ma aragtay ma aha. Maya, qofna lagama maarmo. Qof walba oo feker hayo Rag badan oo odayaal oo sharaf leh ayaa ku jira. Raggaas madaxweynihii waddanka soo xukumaa ku jira oo warlordskii iyo mooryaantii waddankan ka qabtay, Sheekh Shariif ayaa ugu weyn oo hogaaminaya. Ra-iisul wasaareyaashii ugu fiicnaa ra-iisul wasaare ka mid ahaa ku jira oo Xasan Cali Khayre ah. Rag feker badan iyo wax badan aan ku tuhmayna waay. Laakiin aniga taladayda waxay tahay, moogtaa, dadku sida wejiyada ay u kala bedelan yihiin ayay ra'yiyadu u kala bedelan yihiin. Aniga waxaan qabaa, iyagana waa la hadlay, gogoshoodana markay ugu casumeen waa u tegey, wixii aan qabayna waa u sheegay, daraadna waxaan qabay waa u sheegay, kuwaan haddana waxaan qaba waa u sheegaya. Waxaan necbahay aniga in la kala qoqobnaado waddankan kala qoqobna. Annagana intaan taagnaanayna, adinkana xagga taagnaada, ma isu soo dhaqaaqayno. War waddankan 30 milyan iyo qaar hadda aan dhalana iska leh, wax ka yar 1% oo siyaasiyiin isku sheega in ay go'aanno u qaataan dad go'aanadana aan qayb ka ahayn oo qaarkood aan dhalan, go'aano xunna ay u qaataan, ay kala taagnaadaan, ama dawlad ha ahaadeen ama dadka bannaanka ka jooga ha ahaadeen, oo meeshaas isla weyni iyo qab iyo waxaas laga raadiyo saxila ma aha. Dadku waa inay isla hadlaan.